Fidi wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa laga dejiyey 25 maxbuus oo laga soo daaya xabsiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xukuumadda Hargeysa oo garoonka diyaaradaha Cigaal ka mamnuucday kaamirooyinka taleefanada iyo agabka muuqaalada lagu duubo guud ahaanba. Sababta arrintaasi kaliftay, yaa garoonka diyaaradaha ka sagootiyey, meeqa xildhibaan iyo meeqa wasiir ayaa goobjoog aha markii la dirayay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay jid iyo jihadiid ugu yeertay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu kasoo horjeesta ka qaybgalka shirka gogosha ee wadatashiga qaranka Soomaaliya oo lagu wada 1da bisha May inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xiisad cusub oo ka dhex qaraxday dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland, Deni iyo Xasan Sheikh oo mar kale isku arki doona fagaarayaasha siyaasadda. In jidiyo jihadiid lagugu yeero macno nuucee ayay leedahay ereygaas? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maamulka Qaatumana weerar ayuu ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, kadib markii Dani uu sheegay in Qaatumo aysan xaq u lahayn inay tashato, laakiin Somaliland ay xaq u leedahay inay tashato. Sababta warkaasi Dani Firdhiyo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, saacadahana soo aadana kasoo degaya garoonka Aadan Cadde si uu uga qayb gala shirka madasha, iyo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Ciro oo si isku mida ula dagaalamaya beesha Dhulbahante. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudarow, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan sii gaarsiiya dadka Soomaaliya si ay kula daawadaan. Soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Galabta waxaa ka degay diyaarad siday 25 xubnood oo ah xubnihii dagaalkii Gooja Cadde lagu soo qabtay, oo 24 ka mida ay yihiin rag, hal ka midana uu yahay dumar, kuwaas oo la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib safarkii Xamse Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnahan oo qaarkood bukaano ay ahaayeen ama bukaan socod ay ahaayeen, kadib dhaawacyo ka soo gaara dagaaladii hore iyo duruufo ka soo gaara xabsiga ay ku jireen, ayaa muddo lagu baxnaaninaya cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dabadeed xukuumadda iyo sidoo kale xubnaha qoyska ehelada ka soo jeeday ayaa isku afgartay in xubnahaas laga dejiyo garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo laba xildhibaan oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaana si gaara uga sagootiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sagootinsaas xubnahaas kadib waxay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyadoo loo diiday warbaahinta iyo wariyaashu iyo shacabkaba inay xitaa telefoon ku sawiraan ee xitaa garoonka Aadan Cadde. Sidaasoo kale ayaa loo diido, loo mamnuucay, sababo ku saabsan yacni in sawiradaas ay muujiyaan qodobo ka duwan qodobada ay doonaysay Somaliland in lagu soo daayo arrimaha maxaabiista, oo horay xukuumadda Cira u sheegtay isdhaafsi oo kaliya iyo xeerarka caalamiga inay ku aqbalayso una mari doonto guud ahaanba. Arrintaas waxay dhalisay doodo, wallow hadda dadka ehelka ah oo qaarkood ay soo gaareen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, markii maxaabiista la keenay magaalada Muqdisho ay la socdeen ee dhaawacyada xubnaha qabay ama xubnaha lagu waday wiljarka, kuwaas oo qaarkood bukaan socod ahaa taniyo intay xabsiga ku jireen. Almuhiim, 25kii xubnood hadda waxay la joogaan ehelkooda, qoyskooda, caruurtooda iyo walaalahood iyo hooyooyinkood ayay la joogaan caawa oo ay la cashaynayaan weliba. Waa hagaag. Dowladda dhexe Soomaaliya jid iyo jihadiid ayay ugu yeertay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dan. Ereyga jid iyo jihadiid, saad la socotaan, waxa uu yacni yahay erey aan sahlanayn in lagu adeegsado. Sababtay tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa: aba tala keen ahaw, aba tala raac ahaw, aba tala diid ahaw. Qofkii marka intaasba aan ahayn waa jidiyo jihadiid ayaa loogu yeeraa. Sidaa daraaddeed ereygaas oo uu adeegsaday Cali Yuusuf Xoosh Cali ee wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya waa erey aan sahlanayn in loo adeegsado qof mas-uula. Marka la eego yacni ereygaasi waxuu yahay inaad jid diidid, jihana aad diidid oo horay gadaal aad diidid, waxay ka dhigan tahay qof waalan inaad taho kaliya. Yacni ereygaas macnihiisa weeyaan. Warka marka ka soo baxay xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee ku saabsan markii madaxweynaha Puntland Siciid Deni maanta uu ka hor hadlay warbaahinta.
Kuna dhawaaqay kaliya inuu gogoshaas ku aqbalayo midda Garowe taalla in markaasi loo yimaado, in laga laabto dastuurka, magacaabista guddiga doorashada, habraacyadii la ansixiyey golaha wadatashiga qaranku ay ansixiyeen intii isagu uu ka maqnaa iyo qodobo kaloo waaweyn. Arrintaas waxay noqotay xiisad cusub iyo conflict siyaasadeed oo ka guda weyn kii hore oo ka dhex qarxay dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland kadib muddo toddobaadyo ah oo waan waan diblomaasiyiinta caalamku ay wadeen, kuwaas oo ku saabsan in la isugu soo dhoweeyo dhinacyada isdiidan si xal looga gaaro xaaladda waddanka oo u muuqata inay faraha kasii bixayso. Ereyada ka soo yeera Siciid Deni iyo jawaabta xukuumadda Xamse ay ka bixisay ayaase u muuqanaya mar kale in waa kale oo dagaal uu bariyey marka la qiimeeyo. Taasina waxay ka dhigan tahay inaan la dhayalsan karin yacni fariimihii ka yimid Garowe iyo kuwa Muqdisho ay ka bixisay jawaabaha. Dowladda dhexe Soomaaliya hadalka ay ka soo yeeray Siciid Deni madaxweynaha Puntland waxay u aqoonsatay midan yacni jahwareerin ah, sida wasiirku uu sheegay. Siciid Deni waxa uu sheegay inaysan xukuumaddiisu kaliya ay u hoggaansamayso inta sharuudood ee soo xusna markii la fuliyo. Haddaba madasha wadatashiga qaran oo uu ka maqnaa muddo 3 sano ku dhow Siciid Deni ayaa taniya markii uu ka baxay kadib waxaa la ansixiyey habraacyo waaweyn oo golahu ay ansixiyeen oo sida badan baarlamaanka la horgeeyey, baarlamaankuna ay meel mariyeen, madaxweynuhu saxiixa qaarkood. Arrintaas ayaa ah inaysan yacni goobjoog ahayn. Jawaabta wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh oo markaas uu ku sheegay in Siciid Deni uu noqday nin horey gadaal diiday, waxa uu hoosta ka xariiqay inuu diidan yahay aqoonsiga maamulka Qaatumo oo Siciid Deni afkiisa ku ballaariyey. Qodobkaas waa jidiye jihadiidnimo, gogosha qaran diidmadeedu isku tashigii bulshada SSC Qaatumo ma ogoli Soomaaliyey isbarasho, ayuu yidhi wasiir Cali Xoosh oo ka jawaabayay yacni warka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya isla markaana aada loo hadal haya shirka uu gogoshiisa dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeray madaxda federaalka iyo kuwa gobolada ee shirkaas oo looga hadlayo xaaladda waddanka ama masiirka ummadda Soomaaliyeed, kaas oo ku saabsan in laga jawaabo baaqyada caalamiga. Siciid Deni ayaa ka maqnaa shirka golaha wadatashiga qaran tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii 2022-kii, kadib markii uu xumaaday khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland. Xiriirka labada dhinac ayaana go'naa tan iyo xilligaas, waxaana la aaminsan yahay culayskaasi inuu yahay culays Danina uu dareemay, Xasanna uu dareemay, haddana duruufta iyo dantu ay kalafayso inay isku soo dhawaadaan marka dhinaca kale laga eego. Waaya dhinaca kale markii aynu eegno erayada madaxweyne Deni ayaa waxaa ku jira erayo la yaab leh. Waxaa ka mid ahaa laba eray oo laga qoray oo mar uu ka hadla Qaatumo iyo mar uu ka hadlay Somaliland, kilib yar oo ku jiray doodiisa. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee aqliga u saaxiibka ah ayaa warkaas u fasiray siyaabo kala duwan, laakiin sida saxda ah madaxweyne Deni arrinta Somaliland geed ayuu ku xiray oo wuxuu ku sheegay inuu u aqoonsan yahay maamul diris ay yihiin iyo sidoo kale go'aano dhaba, halka maamulka Qaatumana uu u aqoonsan yahay mid lagu muransan yahay. Erayada waxaa ka mid ahaa in madaxweyne Deni uu yidhi: "Reer Qaatumo aan wada tashanana waa gar, aan kala tashanana waa gar." Bal kilibkan ila daawo marka hore intaanan Soomaalida waxay tiraa af jooga looma adeegay, bal warkiisa aynu daawan.
SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og.
Waa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni arrinta Khaatumo. Arrintaas uguma ekayn ee arrinta Somaliland muxuu ka yidhi markii uu ka hadlayay Madaxweyne Deni? Bal kilibkan kale oo sikimada ah ila dhegaystay, ila daawo.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsigu inuu socdo. Waxaan u baahannahay inaan si midaysan dadka Soomaaliyeed danihiisa uga tashanno. Dalkan in la jiheeyo u baahan yahay.
Labadaasi kilib waxaa laga qoray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Yacni wuxuu leeyahay Somaliland waxaan yacni inay tashato garay u leedahay oo masiirkeeda ay ka tashato, go'aankeeda iyadu ay gaarto, laakiin Khaatumo xaq uma laha inay tashato iyadu. See la isku qabadsiinaya? Waa su'aal. Dani shalay markii uu difaacayay Khaatumo, ma wuxuu u difaacaya inay Puntland kusoo biiraan, mise wuxuu u difaacaya masiirkooda inay ka tashadaan? Saciidana shalay ma isagaa u hiliyey mase beelaha degan Puntland ayaa u hiliyey? Waa qodobo kaloo xujo ah marka la qiimeeyo oo suurtagal ka dhigaya inay yacni aan la isqabadsiin karin. Kuwaana way tasho karaan, kuwaana ma tasho karaan, daw ma ahan. Haddaba Somaliland waa dad iyo deegaan aan derisnahay ayuu yidhi, xaq ayayna u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, laakiin Khaatumo xaq uma lahan inay aayahooda ka tashadaan. Waa arrin kale oo u baahan in fasiraad dheeriya laga bixiyo. Arrintaas waxay ka dhigan tahay yacni waxaan anigu aan ku taray Puntland, yani waxay ku tartay Khaatumo, ma ahayn dan reer Khaatumo, waxay dan reer Puntland ayay ka turjumaysaa. Yacni haddii dhinaca kale laga eego, arrintaasi waa arrin culeyskeeda leh marka la qiimeeyo, sababtay tahay qofka waxaa la yidhi muslimka laba god, yacni god laba mar lagama wada qaniino. Hadalkaasi marka waa hadal culus marka dhinaca kale loo fasiro, waxayna yacni si toosa u iftiiminaysaa qorshaha Saciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kale aragtidiisa ku aadan SSC Khaatumo. Khaatumo iyagoo maamulka Somaliland doonaya inay ka go'aan, 100 wiil ka badana uga dhimatay, kumanaan ayaa uga dhimatay, weliba 100 yaan dhihi. Meeshii shala marka duruufta ay kalaftay in intaasoo wiil ay ku dhintaan oo dhiig uu ku daato, yacni waxay u dagaalamayeen ma ahayn in maamul kale ay ku biiraan, midna ay ka baxaan. Sababtay tahay labada dhinacba dirisay leeyihiin. Haddii ay doonayaan maamul inay ku jiraanna, kan ay markii hore wax ku darsadeen ayay la joogi lahaayeenba. Oo dooddu waxay tahay yacni inagu xaq ayaan u leenahay inaan tashanno. Haddii marka dowladda dhexda Soomaaliya ay garab siisay, aqoonsatay, dooddu ma noqonayso in la yidhaahdo maxay dowladda dhexe idin aqoonsatay, maxay yacni maxaad ee go'aan u gaarteen. Dee suurtagal ma ah, ileen naf iyo maal meelay ku baxday ma ahan yacni meel lagu addami karo barqacd. Waay Firdhiye berri ayuu ka soo degayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xogta aan hayno, wuxuuna ka qayb galayaa shirka madasha bisha May ee na soo aadan. Qorshuhuna wuxuu yahay in halkaas uu ku soo bandhigo markii ugu horreysay isagoo madaxweyne goboleeda aragtidiisa siyaasadeed iyo afkaartiisa. Taasina waxay ka dhigan tahay in la qiimay doono bal waxay Khaatumo ku soo kordhi doonto madasha NCC oo isha lagu hayo cidda ka qaybgalaysa iyo ciddaan ka qaybgalaynba. Waa hagaag. Dhanka kale, Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Deni maanta isku mid ayay ula dagaalamayaan Khaatumo. Khaatumona markaan laba buuroodoo waaweyn ayay ku dhex jirtaa. Kolley markaan garabka cidda laga rabo waa dowladda dhexe Soomaaliya, haddii yacni ay u samayso weeyaan aba haddii ay siiso weeyaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in laga yacni dhinaca kale marka la qiimeeyo suurtagal ayay ka dhigaysaa ajandayaasha qaar iyo aragtiyada qaar. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Haddii Alla qadaro, fikirkaada waa noo muhiim. Qaybta faallada haddaad nagula wadaagi karta waad ku mahadsantahay. Soo dhawaada.